Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Militariga Israa'iil ee ka dagaalamaya marinka Gaza ayaa maanta la kulmay weeraradii ugu halista badnaa tan iyo intii uu bilowday dagaalka ka socda marinka Gaza. Kooxaha iska caabinta ayaa ciidamada Israa'iil laba weerar oo kala duwan oo labadaba halis ah ku beegsaday qaybo ka tirsan gudaha magaalada Gaza. Warbixin yaab leh oo ku saabsan weeraradaasi ayaanu qodobka ugu horeeya barnaamijka galabta ku dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aynu barnaamijka iskula eegi doona iyana waxaa ka mid ah Bakistan, China iyo Taalibaan ayaa heshiis yaab la galay. Heshiiskan oo la sheegay inuu yahay heshiis taariikhi ah ayaa lagu waramayaa inuu yahay midkii ugu horreeyay nuuciisa oo kale ah oo gobolka ka dhaco. Arrintan ayaa lagu waramayaa inay culeys iyo walwal ku beeraysa Indiya. Maxay tahay sababta? Barnaamijka ayaanu iskula falanqayn doonaa iyana. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku haynaa fadeexa cusub ayuu la kulmayaa Netanyahu iyo kooxdiisa kadib markii lasoo ogaaday hay-adda qaybinaysa ama loo xil saaray in ay qaybisa mucaawinada la gaarsiinaya marinka Gaza in ayba tahayba mid ay hoos ka fadhiyaan ama ay hoos ka wadaan Netanyahu iyo kooxihiisa xagjirka ah. Warbixin cajiiba oo uu qoray jaraa'idka Haaretz ee kasoo baxay Israel, isla markaana Aljaziira ay soo xigatay, ayaynu ku dul istaagi doonaa fadeexadan cusub ee hadda soo baxday. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 27-ka bisha Dulqacda sanadka 1446 Hijriyada. Waa galabnimo Axada, miilaadiyaduna ay tahay 25-ka bisha shanaad sanadka 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo. Laba weerar oo mataano ah oo maanta laga fuliyay marinka Gaza ayaa la sheegay in uu yahay weeraradii ugu khatarta badnaa oo ay la kulmaan militariga Israa'iil tani intii ay dib u bilaabeen weerarada ay ka wadaan marinka Gaza. Izadiin Alqasaam, garabka militari ururka Xamaas, ayaa la sheegay in weerarka koowaad maanta ay ka fuliyeen, sidii iyagu ay ku sharxeen warbixin ay soo saareen, Khan Yunis oo ku taala koonfurta marinka Gaza. Weerarkan ayaa la sheegay inay ku beegsadeen guri ay ku jireen koox ka tirsan militariga Israa'iil, halkaas oo ay qarax iyo weeraro hal mar ku wada fuliyeen. Waxaana la sheegay goobtaasi inuu ka dhacay dhimasho iyo dhaawac. Haddaba goobta uu weerarka ka dhacay gurigaas lagu weeraray militariga Israa'iil ayaa la sheegay inay tahay xaafadda Alqaraa ee ku taala dhanka bari Khan Yunis oo ku ahna koonfurta marinka Gaza. Weerarkan ayaa la arkayay diyaaradaha helikobtarka militariga Israa'iil oo dhaawacay dhimashada ciidamada Israa'iil halkaasi ka saaraya. Gurigii ay ku jireen ayaa la sheegay gebi ahaanba in uu burburay oo uu dhulka la simnay. Halkaasna waxaa la sheegay xilliga uu weerarkaas iyo qaraxaasi uu ka dhacayay in ay ku shirsanaayeen ama ay ku kulansanaayeen koox ka tirsan ciidamada Israa'iil. Weerarka labaad ee Ciisadiin ay maanta fuliyeen ayaa la sheegay in isna uu ka dhacay god ama tuneel ay markaa ciidamada Israa'iil ka dhex dagaalamayeen, iyagoo raadinaya baa layidhi kooxaha iska caabinta, halkaas oo dagaal daqiiqada socday uu ku dhex maray kooxaha iska caabinta ee militariga Israa'iil ayaa dabin yaab leh loogu dhigay ciidamada Israa'iil. Markii ay tuneelka ama godka gudaha usoo galeen ayaa lagu waramay in halkaasi lagu dumiyey. Sidoo kale halkaas ayaa iyana la sheegay dhaawac iyo dhimasho kale oo khatara in ciidanka Israa'iil ay kasoo gaareen, iyadoo weli ciidamada Israa'iil ay sheegin weeraradan mataanaha ah dhaawac iyo dhimashada uu geystay. Laakiin waxaa lagu soo waramayaa oo kooxaha iska caabintuna ay sharxayaan in labadan weerar ay ahaayeen kuwii ugu halista badnaa oo hal mar ciidanka Israa'iil ay la kulmaan. Waxaana iyana la arkayay sidoo kale dhaawacay dhimashada ciidanka Israa'iil oo isna laga daldalaya godadka iyo tuneelka ku yaala gudaha marinka Gaza. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil wararka ka imanaya gudaha ay warbaahinta Israa'iil tabinaysa ayaa sheegaya in godadka ku yaala marinka Gaza weli ay yihiin faanooley farikamo qodno oo aysan ciidamada Israa'iil ku guulaysanin inta badan godadkaasi in ay burburiyaan. Godadkan ayaa ah godad waaweyn oo ku yaala inta badan marinka Gaza, iyadoon la garan karaynin tirada rasmiga ah ee godadku ku yaala magaalada Gaza. Godadkan ayaa la sheegay inay yihiin kuwo isku furan qaar ka mid ah, oo markaa inta qofka god uu ka baxo god kale uu kusii tegi karo.
Ayna adag tahay baa la leeyahay in godadkaasi gebi ahaanba la burburiyo. Horey waxaa loo sheegay godadkaasi maskaxda iyo caqliyadda dhistay inay ahayd Maxamed Sinwaar oo ah Yaxya Sinwaar walaalkiis, iyadoo sidoo kale isbuucii lasoo dhaafay la sheegay in la dilay Dr Zakariya Sinwaar oo ah professor wax ka dhiga jaamacad ku taalla marinka Gaza, islamarkaana ka mid ahaa dhakhaatiirta ka horgala marinka Gaza. Laakiin waxaa beenowday 2 isbuuc ka hor warkii ay sheegeen Israa'iil ee ku saabsanaa in Maxamed Sinwaar lagu dilay isbitaal ku yaala marinka Gaza. Laakiin waxaa iyana dhanka kala xaqiiqowday in Zakariya Sinwaar uu halkaasi ku dhintay weerar military Israa'iil ay fuliyeen. Si kastaba ha noqotee, waxaa lagu waramayaa godadka marinka Gaza in inta badan weli ay yihiin kuwa aan waxba la gaarsiinin, iyadoo qaar ka mida godadkana ay militariga Israa'iil horey u burburiyeen. Laakiin waxaa lagu waramayaa 70% in ka badan godadka marinka Gaza inaysan waxba gaarin oo ay sidooda u dhisan yihiin, taas oo mar kale ku adkaynayso ciidamada Israa'iil dagaalka ay ka wadaan marinka Gaza inay ka keenaan wax natiijo ah. Si kastaba ha noqotee, dadka hadda Israa'iil laga haysto oo ay sheegayaan inay doonayaan xoog inay kusoo daayaan ayaa lagu waramayaa inay gaarayaan 20 qof oo nool, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo dhanka kale dadka meydka laga hayo Israa'iil iyana ay dhowr iyo 30 gaarayaan. Si kastaba ha noqotee, dagaalkan ayaa waxa uu qaatay waqti dheer, iyadoo wax natiijaha ciidamada Israa'iil marka laga hadlayo soo daynta dadka laga haysta Israa'iil aysan kasoo hooyinin. Dhanka kale, waxaa aada usii badanaya dhawaqa iyo dalbashada la dalbanaya Netanyahu iyo kooxdiisa inay bedelaan aragtida ku aadan ama dhawaqa ku saabsan oo ah in ay doonayaan inay xoog kusoo furtaan dadka Israa'iil laga haysta, taas oo hadda la sheegaya inay u muuqato mid maaweelo ah, xaqiiqdana ka fog. Waaya saaxiibada walaalaha qiimiga lahow, qodobka ku aadan khasaaraha maanta soo gaaray ciidamada Israa'iil, gaar ahaan godadka iyo sidoo kale gurigii lagu soo dumiyey ee labadaba ku yaala marinka Gaza, markaynu meesha uga gudubna, dhanka kale wararka ka imanaya dhanka iyo Yeman ayaa iyana sheegaya in kooxaha Xuutiyiinta mar kale saaka iyana weeraro ay ku qaadeen bartamaha Israa'iil, halkaas oo gantaalada Xuutigu ay gaareen qaybo ka tirsan gudaha Israa'iil. Weerarada Xuutiga ayaa noqday kuwa ay sii laba jibaareen tan intii Maraykanka heshiiska ula galay Xuutiga dalka Yeman, dagaalkan ay noqotay Israa'iil keligeed, iyadoo hadda lagu waramaya eraboorkii ugu weynaa Israa'iil iyo sidoo kale dekadihii inay qalqal galeen oo ammaankoodu ay sugneen. Diyaaradaha waaweyn shirkadaha ayaa hadda u muuqda inaysan isku aaminaynin inay u duulaan gudaha Israa'iil, gaar ahaan Tel Aviv, sababo la sheegay amniga iyo sidoo kale Xuutiga oo sheegay inay beegsanayaan diyaarad walba oo soo gasho hawada Israa'iil. Waayo walaalaha qiimigalo, wixii arrimaha kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaanu ku dul istaagi doonaa. Qodobka iyo qodobka la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda China, Taalibaan iyo Pakistan oo heshiis noocii ugu horreeya ah gobolka ka dhaca ay wada galeen. Maxay tahay heshiiskan? Muxuu quseeyaa? Muxuu ku saabsan yahay? Ayaynu ku dul istaagi doonaa qodobka. Laakiin aan ku horumarno fadeexa cusub oo mar kale Netanyahu iyo wasiiradiisa xagjirka ah ay lugta la galeen. Sida Aljaziira ay kasoo xiganaysa, wargeerska Haaretz ee kasoo baxay Israa'iil ayaa ku waramay in hay-adda samafalka ee loo xil saaray qaybinta kaalmada marinka Gaza ay ahayn hay-ad madax bannaan, laakiin ay tahay hay-ad hoos timaado Netanyahu. Ciddii u baahan articlekaas xagga ayuu ka akhrisan karaa. Aljaziira ayaa soo tafatirtay iyadoo kasoo xigata Haaretz. Maxay tahay marka hay-addan? Waxaa loo bixiyey Gaza Humanitarian Foundation, waxaana la sheegay markii hore inay ahayd hay-ad madax bannaan, laakiin hadda waxaa laleeyahay hay-addan magaca ay ku shaqaynayso iyo waxa ay leedahay waan qabanaynaa iyo cidda ay hoos timaada aad bay u kala duwan tahay. Waxaa laleeyahay waxayba toos uga amar qaadataa xafiiska Netanyahu. Kaalmada meelihii loogu talagalay iyo baahidii dadka reer Khazana ma ahan mid fulinayso. Waa baaritaan uu sameeyey jaraa'idka Haaretz ee gudaha Israa'iil ka soo baxo. Mar kale arrintan waxay caragelinaysaa dadka sida aadka ah Netanyahu kooxdiisa ugu dhaliilayay kaalmada bani aadanima ee marinka Gaza la gaarsiinayay oo dayac badan uu ka muuqdo. Waxaa lagu waramayaa boqolaal kun, malaayiin reer Gaza ah in ay hadda macluul u dhimanayaan. Waxaa lagu waramayaa saacad walba Ilmo ka mida ilmaha reer Gaza inuu gaajo u dhimanayo sababo la xiriiro cuniyarida, shidaal la-aanta iyo daawo la-aanta ka jirta marinka Gaza. Hay-addan ayaa lagu waramayaa in sidii loogu talagalay raashinka aysan u gaarsiinaynin. Awaamiir gaara ama amara xafiiska Netanyahu iyo la taliyayaashiisa ka imanaya ayaa lagu waramaya hay-adda inay ku shaqaynayso, laakiin magaca ay qaadatayna inay tahay magaca reer Gaza, taas oo mar kale abuurayso xaalad kale oo cabsi badan oo ah in weli khiyaanada iyo lugooyada dadka reer Gaza ay Israa'iil iyo Netanyahu kooxdiisa weli ay aada u wadaan, tan oo keenaysa mar kale inay ku qasbayso dowladaha caalamka arrimaha reer Gaza sida aadka uga falceliyey, haddii aan lahayn kuwa Yurub, Afrika iyo Asia intaba, in tallaabo ka duwan midani in la qaado in lagu qasbanaanayo. Waaye wixii kusoo kordho fadeexadan cusub ee soo baxday iyo hay-adan loo bixiyey Gaza Humanitarian Foundation oo la sheegay in magaca ay ku shaqaynayso iyo cidda ay ka amar qaadanayso inay aada u kala duwan tahay, waanu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Laakiin walaalaha qiimiga lahow, intaynu u gudbin qodobka ugu dambeeya barnaamijka oo sheeko xiiso badan ay ku jirto oo ah Taalibaan oo tallaabo yaab leh oo dhinaca horumarka iyo dowladnimada sii qaaday aynu ku eegi doono, laakiin marka hore aynu ku yar hakana, walaalaha qiimiga lahow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qeybtii ugu dambeysay barnaamijkeena galabnimo galabta oo galabnimo Axada. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga badan ee janaalka weli ku xiran. Waxaan rabaa dhammaantiina idinku baaqo in janaalka haddaadan holi subscribe dhihin aad kusoo biirto. Waxaynu maraynaa 700 baa waxyar nooga dhiman tahay, insha Allahu tacala. Waxaan rabaa saaxiibada halkan aan ku xirin inaad ka mid noqoto. Xilligan aan idinla hadlay waxaan maraynaa 667,045 qof. 700 inta nooga dhiman inaad qayb ka noqoto gaarsiinteena ayaan rabaa. Barnaamijkan share garay oo la wadaag inta aad la wadaagi karto, adigana qayb ka noqo, subscribe dheh haddaadan weli subscribe saarin. Halkan waxaynu uga hadalnaa arrimaha Islaamka guud ahaan dunida iyo sidoo kale wararka dadka soo muslimay, sida Islaamka loo soo gelayo, arrimaha bulshada kama marno. Haddaba qayb ka noqo janaalka saaxiibada dhisay inaad ka mid noqoto. Aad baan uga mahad celinaya walaalaha sharafta leh ee dhan walba, Facebooka, YouTube-ka, Telegramka iyo qaybaha kale, TikToka iyo kulli nagala xiriira ee nagu xiran. Guuleysta dhammaantiin, waa idiin soo ducaynaya anoo xaramka ku sugan. Weliba saaxiibada janaalka ku xiran ee subscriberska ah, waxaan u ballan qaadayaa dhammaantiin si guud maalinta Carafada inaan idiin soo ducayn doono sagaalaadka biidn Illaahi tacaala. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu u gudbaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa Bakistan, China iyo Taalibaan ayaa lagu waramayaa heshiis saameyn leh inay galeen, kaas oo ku saabsan dhaqaalaha, difaaca iyo siyaasadda. Taalibaan oo ay dowlado badan diideen marka hore inay aqoonsadeen ayaa hadda u muuqato dowlado badan oo caalam ka mid inay aqoonsadeen. Dowladihii ugu horreeyey ee safiirada Taalibaan aqbalay waxaa ka mid ahaa Indiya iyo Imaaraadka Iyo kuwo kale. Hadda Indiya oo markii hore islahayd Taalibaan saaxiib dhow la noqo, maadaama Bakistan ay ishayeen arrimo xuduudihii marka hore isku hayeen, hadda Taalibaan iyo Pakistan waxay fahmeen Indiya labadooda inay iska xigaan, oo hadda waxaa saaxiib noqday oo xiriir wanaagsan yeeshay Taalibaan iyo Pakistan. Bakistan waxay leedahay Taalibaan militarigeeda iyo ciidankeeda anaa dhisay. Chinana waxay leedahay annagaa howlgelinayno, annagaa qalab iyo diyaaraday iyo ku caawinayno. Waxay noqotay, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayaan, heshiis taariikhiya oo gobolka nuuciisa aan soo marin, tan oo mar kale cabsi iyo walwal gelinayso Indiya oo markii hore islahayd Bakistan Taalibaan uga faa'iideysa, Bakistan ina culays ku saarto. Laakiin labadan dowladood oo labadaba Muslimka ah ayaa hadda fahmay inay xiriir samaysanayaan. China oo iyadana tartan kula jirto Maraykanka ayaa hadda u muuqdo dalalkan reer galbeedka ay dayaceen inay xiriir wanaagsan la yeelanayso. Diyaaradaha dagaalka J-10 ayaa noqday kuwo magac ku yeeshay, dhaqaalihii Chinana wax weyn taray dagaalkii Bakistan iyo India dhex maray, oo qiimihii diyaaradaha Rafale ee uu lahaa dalka Faransiiskana hoos u dhigay, kalsoonidii diyaaradaha F-35 na qiimaheeda hoos u riday ee uu lahaa dalka Maraykanka. China waxa uu hadda dhisayaa xiriirka dowladaha Taalibaan Afghanistan iyo sidoo kale Bakistan. Xiriirka labada saddexda dowladood ee saddex geesoodka ayaa lagu waramayaa in uu noqonaya mid wax ka bedelaya geopoliticska ama siyaasadda gobolka, waana nuuc heshiis qaabkii ugu horreeyey ee China uu la galo dowladaha Taalibaan Afghanistan iyo Pakistan. Waay saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkeenii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media qaybtan inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.